Xafladda bixidda abaalmarinta tartan cilmiyeedka Ramadaan ee warbaahinta qaranka oo ay kaalimaha hore ay galeen saddex degmo ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino lacageed. Xafladdaas oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, tartamayaasha degmooyinka iyo howlwadeenada wasaaradda. Degmooyinka kaalmaha hore galay ayaa kala ah: degmada Kismaayo oo gashay kaalinta koowaad ayaa la guddoonsiiyey $3,000. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad galay degmada Warta Nabadda, iyadoo la guddoonsiiyey $2,000. Degmada Shibis oo gashay kaalinta saddexaad ayaa la guddoonsiiyey $1,000. Agaasimaha Radio Muqdisho Cabdifataax Daahir Jeete oo ku hadlayey magaca agaasimayaasha ayaa sharaxaya tartan cilmiyeedkan iyo hanaanka uu u dhacay tartanka.
Tartankii Ramadaan noo qabsoomay waxaa ka qayb galay degmooyin gaaraya ilaa 30 degmo oo ka kala tirsan gobolka Banaadir iyo gobollada dalka. Waxa uu soo socday barnaamijka 30-ka cisho ee bisha Ramadaan, iyadoo ugu dambeyntii ay saddexda kaalmood ku kala guuleysteen degmooyinka Kismaayo oo ahaa tartamayaashii koobka hantay oo kaalinta koowaad galay, degmada Warta Nabadda oo kaalinta labaad galay islamarkaana sanadkii hore koobka ku guuleystay ee difaacanayay, iyo degmada Shibis oo kaalinta saddexaad galay. Barnaamijka waxaa ka shaqeynayay dad 50 qofood ka badan oo qeybaha warbaahinta u badan, macallimiin Soomaaliyeed oo si mutadawacnimo ah noogu shaqeynayay oo barnaamijka qeyb ka ahaa, iyaguna waqtigoodii aqoontooda huray, iyo dhalinyaro kala duwan oo runtii aad dareemi karto degmooyinka gobollada dalka ku kala sugan oo tartankan ka qeyb galayay, iyaga oo qaarkoodna isku bartay intuu tartanka socday, runtii saaxiibana ku noqday.
Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa uga mahadceliyey wasaaradda warfaafinta sida cadaaladda ay u soo xuleen tartanka.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda warfaafinta oo iyadu mas-uuliyadda ugu xooga badan oo soo jeedka iyo diyaarinta iyo cadaalad falka degmooyinka iyadu qaadatay.
Abshir Yuusuf Maxamed oo ku hadlayay afka tartamayaasha ayaa ka dalbaday maamulka sare ee wasaaradda in la badiyo tartamayaasha degmooyinka.
Degmooyinka tartanka kale waa yaryihiin, 30 degmo marka la isku daro waxaa la dhihi karaa waa saddex gobol ama afar gobol oo Soomaaliya. Dalkeena waa ballaaran yahay, degmooyinkan waa badan yihiin, aqoontana way firiirsan tahay. Marka in bal lagu soo daro waktiga la kordhiyo degmooyinka diyaar u ah barnaamijkan. Sanad walba degmooyin baa soo codsaday, sidaan aaminsanahay ee agaasima JT waa joogaan degmooyinkaas. Marka waxay isbidayaan xoogaa ciil, waxay isdhahayaan dadka kasoo qaybgalaya adinka laydinma fiirinayo miya? Marka in tartanka la ballaariyo oo hadda 30 degmo ku dhawaad aan ka qaadanay, 100 degmo tartanka aan ka qaadano.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Gelle ayaa bogaadiyey tartamayaasha degmooyinka oo kaalimaha hore galay.
Waxaan u tahniyadeynayaa degmooyinka guuleystay, waxaan u tahniyadeynayaa degmooyinka tartanka ka qayb galay. Wasaaradda warfaafinta oo xilli maxaan ku idhahdaa Ramadaan ah oo dadku ay sooman yihiin arrintan daadihisay baan u tahniyadeynayaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Gelle ayaa waxa uu ka hadlay isbedelada ka dhacay wasaaradda.
Isbeddel macnole ayaa ka socda kana socon jiray. Sooyaal bay leedahay Soomaalidu. Wasaaradda warfaafintaan joognaa waxay ka bilaabatay Radio Muqdisho ay ka bilaabatay 51-dii bay ka bilaabatay. Haddana waxaan joognaa 2019-ka. Dad Soomaaliyeed oo da' kala gedisan ayaa soo wada mareen hawshaas. Dhismooyinka aan joogno kan waxaa la dhisay waqtigii kacaankaa la dhisay, saana waxaan u qalabaynay 2010-ka. 2019-kana ka fiican baan ka dhigaynaa haddii la yidhahdo. Saraha hoose, guryaha hoose, dowladdii gobonimada Soomaaliya dhistay, dadka kalena wax bay ku biiriyeen. Annaguna hadda waa dayactiro, istuudiyaal raadiyaa loo sameeyey, TV baan ka dhigay. Wasiiradii kala gedisnaa ee meesha soo maray midba wax buu ku biiriyey.
Ugu dambeyntii, xubnaha howlwadeenada iyo guddiga tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino shahaado sharafeed. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.